Afartiiba afti la qaaday, OPDO iyo EPRDF iyo qashin BRF iyo Ethiopia F iyo H H ba ayaa qaaday. Waa iska waxaysan tahay. Marka qoladan ma rogrogi karto. Maxayna u rogrogi karin? Why? Soo deganaansho lama rabo, soo nabad lama rabo, soo Ethiopia inay wada noolaato iyo baashi iyo baash ma jirto. Why aan loo dhigi karaynin? War Baabili iyo Jinacsani iyo bahashan iyo Makanays iyo bahashan iyo Dirdhabe iyo fallaadhaha nagu godan iyo sidaa nabad kumaynaysa bahashan sidaa in la dhaho, inaan dhahno weeye. Marka dadkaana waan wada hadli karaa. Waxay rabaan si fiican in loola xaajoodo. Isballaarin Soomaali wax kama shaqaynayso. Waxay Abasinia iyo Tigree iyo Axmaaro samayn waayeen, Oromo naguma samayn karto. Dadkan runta in loo sheego weeye, runta in loo sheego weeye. War cirku hadduu soo dumayo, Soomaali wax riixi karo, hangool lagu riixi kara sida ooda ma jiro. Ee ma wada noolaanaa mise waa laisla qasanaya? Maxaa runta looga cabsanaya? Waxaa xukunkaa laga cabsanaya laga dhaco haddii hadalka lagu taagtaago. Taliska kiilo arad kiilo jooga miyaa saas miyaa arad kiilo? Haddaan run laisu sheegin, anigu beri aan joogaa dhisa waxaan ku yidhi Soomaalida weligan bayaan baa idiin sheegtay. Agar salaam jigir yallam jigir alle nacab al waa nacabnahay, idinkuna waa nacabtiin. That's the reality. Annagu waa idin nacabnahay, idinkuna waa nacabtiin. Ma wada hadlaynaa mise been baan isu sheegnaa? Why 60 years Soomaalidu qori waa haysataa? Qorigaana Addis Ababa markii la joogo maxaa beenta looga sheegaa? Siyaasi aan dhihi karin dadkana way necab yihiin. Taliskan arad kiilo iyo ishi kiilo iyo maxay kiilo wayna dulmiyeen, wax rabaa ma jiro. Eegana haddii aad sidan kusii wadaan af Oromadana waa la nici in la dhaho, miyaa la dhihi kari laya? Inaan dhahno weeye. Soomaalidana makaniis iyo makanaas iyo qalbaalkii iyo waxaan ma shaqaynayo. Dadka inaan si fiican u wada hadalno, qumaati loo wada noolaado, iyagaa dan inagu qaba. Haddii Rabbi xog mahayo oo dhul Soomaaliyada badan ku faafsan, inagana dad ballaaran oo wada dhalano oo Muslim iyo cid walba leh oo ka ganacsano oo suuq inoo ah oo wax walba inoo ah oo isku tiirsannahay weeye. In reality, real politics baan u baahannahay. Uma baahnin turjumaan politics, nin Axmaarada iyo Soomaalida u kala turjuma, meelaha gen nagar gen uu yidhaahdo maamul baan hayna sii socdo soo socdo, ma baahnin. Waxaanu real translation baan u baahannahay, dadka Soomaalida dareenkooda iyo rabitaankooda iyo muxuu ahay xuquuqahooda iyo dhulkooda iyo jiritaankooda iyo joogitaankooda in la matelaan u baahannahay. Ama kurku ha kaa go'o ama gacantu ha kaa go'do, ama xukunka ka tag ama joog, lugooyo iyo muxuu ahaay xanuun baabi'iyo joogta ahoon in lagu jiro ma aha. Marka waxay la tahay arrimaha waynu xallinaynaa.
Daawadayaal, soo dhowaada. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo si adag maalmahanba u hadlahayay una sheegahayay qoladan Oromada ee waalatay, rabtana in ay gebi ahaanba Geeska Afrika dadkii kula noolaa ee Afrikaanka inay laqdaba. Waddankeedii way iska hor keentay, way burburisay, way laqday. Ninkaas Abiya laleeyahay ee waddankiisa burburiyey, haddana wuxuu rabaa in ummadda Soomaaliyeed mar kale sidii nuguridi uu u laqo. Maalmahanba si adag ayuu afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, u hadlayay, wuxuuna ka hadlahayay nimankan Oromada iyo dhulballaarsiga iyo waxa ay wadaan. Abiya wuxuu leeyahay shir baa la geli qaran, waa la wada hadlihayaa. Shirka qaran hortayuu u qaban baa taalla, waa isweydii adigaba. Shirka qaran Abiy ayuu u qaban hayaa. War Axmaare gacan kuma haysid, oo nimankii Tigre ahaana gacan kuma haysid, oo Oromadaadii kala badh oolaa haysato gacan kuma haysid nuskeed. Yaad u talini? Ma Canfar iyo Soomaaliya baa soo kaxayn u talinaysa marka iyo Dhabuub yaad haysataa? Horta qoomiyadaha weynaa kulli dhan dagaal baa naga dhexeeya, waxaad u yeeli kartay wax kaa amar qaadan ma jireen. Etoobiya si toosa gacantiisa ayay ninkan oranka ugu burburiyey. Oromadu tuhunka iyo himiga iyo damaca guracan ee ay wado mar kale waxay rabtaa deegaanka Soomaalida markay ogaatay in uusan lahayn jabhad u dagaalanta ama dad ay kaga cabsadaan si toosa oo xabad idinku ridahaya, waxay bilaabeen damac waale ah. Damacaasoo micnihiisu uu yahay in qaybo ka mida deegaanka Soomaalida lagu daro deegaanka Oromada. Qorshahaas ayuu wataa. Sidoo kale wuxuu rabaa in uu shir isku yeedho qowmidaha Itoobiyaanka.
Meesha wax qowmiyada Etoobiyaan oo tegaysa ma jirto. Soomaalida rabaa in 2000, 3000 laga qaado, dhowr xabo oo Dhabuub iyo Canfara lagu daro, la dhaho waxaasaa loo baahan yahay, qalinka ku jiida. Haddana dadka loo yeedhahayo odayaal baa la ururin baa la yidhi, deegaanka laga ururinhayaaye. Odayaashu maba yaqaanaanba Axmaariga iyo wax laga hadlay maba fahmahayaanba. Sayasaa ma yeesheen mid turjumaana ku dhex jira oo calooshii ushaqaysta ah oo Axmed Shidi iyo maxaan ku dhahaa, Ina Faarax oo kale, kan xisbiga BB, Aadan Faarax ninanka laleeyahay yaa ku dhex jira. Waxay nimankaa damacsan yihiin baa loogu turjumi. Saa yeelaa la dhahay dadku. Marka waxa weye waa yes man, wax la dhaho yes man, qalinka ku tug. Ma garan hayaan haddii kolay meesha la geeyo. Waxa ma yeesheen, haa waan yeelna. Saa yeesa ma samayna, haa waan samayna. Wax adiga lagugu gowracaya yes leeyihin, ma garan hayaan. Odayaal baa la ururin baa la dhahay, laga ururinhayo deegaanka Soomaalida, sagaalka gobole uu yahay ama 11 gobole uu yahay laga ururinhayaa. Kadibna waa lasii kaxaynhayaa, Adisaba la geynhaya, meel baa lagu oodhayaa. Saas sameeya, saa iyo saas. Dadka wax la sheegay ma garanayaan max meesha la geyn. Qorshahaana wuu socdaa oo haddadanba miiska saaran ayaa jira. Marka waxaan u baahannahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna target wax la dhahaa saaran, liifad baa saaran oo ah leeyahay ninkan dhinaca Soomaalidu jiraa, amarada dowladda wuu diidaa, madax adayg buu hadda keenay. Qolo kale waxay leedahay marka annagana magacow xilka ka tuur ninkaas, annagaa wax kasta qalin kugu duuginay. Oo nin waxaa la yidhi geel ninkii lahaa qaaday yaa ka daba qayli. War ninba asagii xoolihiisa lugaha kaga jiifa oo dhicahaya ku fadhiya, maxaad qabani? Dad kala ninkana daba taagan oo nafta u keena oo dhuunta u gala, halkaas dad baa u gala. Ninkiina Cagjar ah, dad calooshood u shaqaystayaal ah ayaa ninka Alla daba dhigay. Si kastaba ha ahaatee, Oromadu fikirka ay wadato waxaa weeye in ay qaadato dhulka Soomaalida si toosa oo farsamaysan oo dagaal un ku dhicin inay ku qaadato. Wax kastana inay dadkan laga marsado ayaa la rabaa. Dadkan inaysan lahayn wax awood iyo wax qorsho wax ka hor iman karan ayaa loogu talagalay. In nala baabiiyo ayaa loogu talagalay, nala baabiiyo. Madaxweynaha deegaanka khayr Allaha siiyo, xogaha saan ku hayo wuu dadaalahayaa, laakiin waa laga badin hayaa, dad ka badan ayaa ku habsanaya. Kuwa siyaasiyiinta mooyeene kuwo kale oo mucaaradana way jiraan. Kumanaan baa saa u dadaysa oo le ninkan waxaa weye Etoobiyaan ma ogolo, waa Etoobiyaan diid, kan buu yahay, kii kaluu yahay. Dad baa waxaa loogu sheekaynayaa Mustafa dhulkii buu bixiyey, Etoobiyaan buu ina raacinayaa, Axmaaraduu jecel yahay, mini mini. Dad baa saa loogu sheekeeya. War waa been, uuf wey waxaas. Dad waxaa mucaaradka ka sheekeeya, dad mucaarada waxa ka sheekeeya oo raba in ay ummadda iska hor keenaan. Ninkan waa ninka ugu wadinaysan, dantiisana wuu wata, dhulkiisana ma rabo inay si beenbeena lagu qaato. Laakiin waxaan leenahay calooshood u shaqaystayaasha dhex fadhiya Addis Ababa, ina Jigjiga dhex fadhiya ee khaa'imiinta, magacyadooda ma sheegaye, dadka deegaanka jooga wada ogyihiin, ma sheegin, tuugada tuugada u dhashay ee raba in dhulkan loo gacangeliyo, maxaan ku dhahaa, Dhabuub iyo Oromo iyo Etoobiyaan ay qaataan. War Etoobiya way kala tagtay, Etoobiya ishaysan ma jirto, Etoobiya waddana ma jirto, qoomiyad qoomiyad bay u kala jabtay, dagaal baa meel kasta ka socdo, hilbaha waa la isdooxanaya. Dhulkiina ku fara adkaado haysta. In maanta Oromo oo dhowr kun oo sano la gumaysan hayay in ay maanta annaga dhahdo dhulkiini baan qaadanaynaa oo sheeko siyaasado beenbeena iyo shirar noola imaato, wax la aqbali kara maayo. Qowmiyadaha dowladdan haddii intii Tigrey lala heshiiyo, Axmaare intii lala heshiiyo, shir ummadda dhan ka wada koobantay layskugu imaado, dhulka colaadu ay dhammaato, meel uun loo jeedsado, haa. Laakiin xaaladdu intay sidan tahay, adeer, Soomaalida waxay ku maamaadaa dameerka dhuub buu u geliya, marka horena uu ku ballaariya. Aadan Faarax waxaan leehay, Axmed Shida waxaan leehay, iyo tuugada kale ee xunxunka ee Adhisaa fadhida, mucaaradka iyo heegadii hore ka joogta, waxaan leeyahay adeer, Oromadan dhulka intay si fudud iyo beenbeen qalin ugu jirta, marka dambana yaada ka kicinayna oo si toosa u qaadan oo caasimada lagula yeelan oo deegaamada lagu qabsan oo beeraha lagu qabsani. Haddaba ha laga joogo, ha la fiirsado. Nimankaas wax naga dhexayn kara ma jiro. Etoobiya haddii ay ishaysanayso, annagu deegaanka anaga ku imaan qabnaa. Itoobiyana sidii loola shaqayn jiray waa loola shaqaynoo ha wax lala qaato, dagaal iyo baleema wadno. Laakiin haddii la dhaho gobolkiina la qaaday, gobol kale Oromiya lagu diray, la hoosgeyni, way isqaadan karaan. Anaga Oromiya xaggay naga qaadan kartaa?
Abiy hadda wuxuu wadaa inay deegaanada laysku dardaro, deegaanka annaga iyo Oromiya lasraaciyo. 60 milyan xaggeen geyna annagu? See waxaa la qaybsanayna oo wada gaajo la dagaagi? AIDS bay xitaa wada qabaan kulli Oromada. Ani waddanka hadda aan joogo, waddanka aniga hadda aan ku noolo, Oromada joogto 90% markii la baaraba HIV ba wada hayaba kulligood. Qurmuunka iyo gaajada iyo xanuunka iyo waxay la wareegi rabaan annaga bacteriyada inay nagu beertaan. War waxaas ma shaqaynaya, anagu ma doonayno, ma rabno. Rag dagaal hadduu noqdona si layskaga celiyo 60-ka milyan waan garanayna. Nabad hadday noqotona si rag loola noolo waan garanayna. Laakiin waxaan leeyahay ragga lugaha oogu jira ee calooshood u shaqaystayaasha ee maxaan ku dhahaa inagumeedka ee garaamada meelaha ku cuna ee mucaaradka deegaanka Soomaalida la yaqaano, waxaan leenahay madaxweynaha deegaanka hadday imaadaan dhammaantood qaqabo, jeel geli. Jeel Ogaadeen meeshii la dhihi jiray Cabdiile dadku kacan jiray way kibreeni ee la gelin jiray, waa gruubka hore Cabdiile ka fakadayo in la socotaba. Haddaba intaad qaqabato dhammaantood ku alambey ku tuur. Shacabku way ku wataan, dadku way ku jecel yihiin. Been iyo futuud baa meelaha la wadaa. Waxaan ku leenahay ururka ONLF sida ay u hadlahayaan iyo shacabku aqbalsan yihiin. Madaxweynaha deegaanka sida uu raba deegaanku inuu ku noolaado ee nabadgelyada dalkan oga mid noqdo ayaan rabnaa. Laakiin xoog hadday noqoto waa laysdhici dhulkaada la qaadan, wax yeeli kara ma jiro. Nin kastana bartuu joogo aakihiisa ka soo qaadanhaya, Oromana cashira ayaa loo dhigaya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Dhulkeennana inaan difaacno xaq bay idinku tahay, xaq bay idinku tahay. Looma baahno in aad noqoto calooshii u shaqayste iyo in hebel baa xilka haya iyo hebel baa saa yeelay iyo dad qarmuunka loo baahno. Waa inaan shacabkeenna iyo dowladeennaba garab istaagnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Markuu imaado wax inaga inaga baxsan, isku dhinac baan jirnaa, laakiin inaga dhexdeena waa isxagan karnaa. Xaalad inaga inaga weyn baa imaatay. Oramaa rabta inay dhulkeena qaadato, waxaasna ma aqbaleen. Etoobiya way burburtay, way kala tagtay, qoomiyadba qoomiyad bay yeela qisaa. Dhulkeenna aan ilaalsano. Oramaa rabta inay xoog ku qaadato, mana suuragelayso waxaas.